Magacaygu waa Maxamed Qawdhan Axmed Yoolac. Dhammaan maanta waxaan halka ka salaamaya shacbiga Somaliland guud iyo dibadba meel ay joogaanba. Maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin qiiro leh, maanta waa maalintii ay mujaahidiintii SNM u shahiideen qarannimada Somaliland oo loo aasay boqolaal iyo kumaan kun. Maanta farxadda iyada lama soo koobi karo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Somaliland oo beesha caalamka ka mida maalintaa maalinteeda.
Maanta waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkii dabaaldeg aan ka samayn lahayn sidii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amray innagoo fulinayna, waxaa loo beddelay inaynu u kaalmayno walaalaheennii ay dhibtu ku dhacday, abaartu ku dhacday. Waxaa loo baahan yahay marka arrinkani waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Anigoo Axmed Siciid Bootaana ku hadlaya muwaadiniinta, afka muwaadiniinta Somaliland meel kasta ay joogaan, anigoo ku hadlaya afkii mujaahidiintii SNM, kuwa dhintay iyo kuwa nool, kuwa dhaawacmay iyo kuwa naafoobay intaba anoo ku hadlaya. Maalintana waxay tahay maalin qaaliya oo ka muuqata dhiigga iyo dhuuxa ummadda Somaliland meel kasta ay joogto, yar iyo weyn. Waxaan hubaa muddo 27 sano laga joogo baa arrintan ay bilaabatay. Go'aan buu ahaa, go'aan adag buu ahaa, mid shacab buu ahaa, mid aan la burin weeye, mid socon doona weeye insha Allaahu biidnillaahi kariim. Waxaannu ku kalsoonnahay aamanuun ha gaadho, aamanuun ha gaadho, inaan aan laga noqon doonin go'aankan laga noqon doonin. Waan idin soo dhowaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaan u rajaynayaa ummaddanna inay dariimkeeda gaadhi doonto maalin maalmaha ka.
Waxaan maanta u soo baxnay annagoo ah ardaydii Jaamacadda Camuud inaan ka qayb qaadanno xuska 18-ka Mey. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno qaadhaan ururinta abaaraha, annaga oo u marayna magaalada Boorama xaafad xaafad, uguna garaacayna qof walbana wuxuu awoodo aan ka qaadayno.